Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya.
Waxaa loo dhaaranayaa mataqaan in xaaskiisa mustaqbalka uusan la guursan doonin.
Naag inaan kula guursado iska dhaafee, xitaa inaan haweysan doonin.
Taajiskan saartay saawaaba qofkii ugu horreeyey ee eegay Soomaaliyeed ayaa nin South Africana oo saaxiibay ahaayeen garaac inta sugaysay baska ama hoomeyda inay.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo nolosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, waqti walbo intaa wanaagsan. Maantay waa aragtay dadweynaha barnaamijka in badan sugayseen, barnaamij 2 asbuuc idinka maqnaa, inkastoo dhexgelisii yaryar oo ku dhex tuura aada hesheen, dhex ka tuur trubaas maadaama ay hesheen, laakiin maantaan idin wadaa asoo kumbuleed ah. Faaraxa dhaarta iska soo jaraayo, adduunyada bahalka marayso, toobaraaca, wax badan maanta waa idin wadaa, waan idinka qoslin doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa barnaamijka sida goonida ah kaaga qosliyay ama commentiga sida khaaskaa kuu qanciyey. Like-tana barnaamijka noo saara oo ka hilmaamina. Waa tahay, maanta waa la buuxaa, aragtida dadweynaha waa buuxaa, meelo fara badanna waa loo daatay. Yaanan warka idinku daalin oo idin shaxaadine, bal aan idiin guudagalo wiilkan dhalinyarta ah ee dhaaranayo. Wuxuu u dhaaranayaa waa xaaskiisa mustaqbalka, lacalla hadduu nafta ay ku sunto markuu guursado inuusan naag kale la guursan doonin.
Naag inaan kula guursado iska dhaafee, xitaa inaan haweysan doonin. Waana ballan iyo axdi.
Commentilan waxaan markay arkeen waa u daateen, dabkaa la saaray xariifkan. Bismillaahi araxmaan, waxaas lacag la-aantaa kaa keenaysa abow maca.
Innaa lillaahi wa innaa.
Inaadan furayna haddee ballan qaad. Ma Soomaalida gar laga helaa? Gar ma Soomaaliya laga helaa? Laakiin commenti ugu dambeeyo wax badan wuu idinka yaabin doonaaye, indhaha si fiican ugu haya. Commenti u dambeeya waa yahay xariifkan wuu isqalay, wallaahi waa isgowracay, waa isbireeyey. Rest in peace, Allah yarxam, maxaa la dhihi jiray, nabaadiino maa la dhihi jiray. Waa yahay, 3 beri oo soona lee waaye. Faarax waa caadi. War adiga dumarkan kuma aaminayaan wax walba daa akhrisid. Commentiga waxaa lagu qoraa 3 beri soom caadi le waaye Faarax. Macna fiidiyogan waa la degay after 5 years kadib, insha Allah inoo balana. Wallahi billahi, ilahay nafta hadduu nagu simo, 5 sano kadib oo qaylo dhaan waa waree lagu soo qabtaa. Ujeeda xariifkaan unaa kala guursaday, jabbaana u dhacayay iyadoo
Jabbanagu dhacaye.
naagaan la qabin aaba loo dhaarinayaa. Faarax goormee saa dhan romantic u noqotaa lagu leeyahay. Naha yeelin waa buge. Gabadhii xataa gabadha ma haya gacan ninkaas ma ku hayo. Hal commenti wax lagu sheegay, naaha soo yeelin waa bug, yuu ku sirsinanin, habartiisu u sheegaa, beentiisu arkay. Commentiga u dambeeya the queen I am the queen waxay u qortay, laakiinse way kuu bannaan tahay inaad furto oo aad mid kale guursato. Reply xariifkii muxuu qoray? Dabcan.
Wake up to reality.
Macnaha Faarax waa dhaaran karaa, waa boor isku soo qarin karaa, luqluuquu soo mari karaa, laakiinse xariifad kale ninkii xaaskiisa jecel oo xaaskiisa ilaashanayo ku qanacsan ma ahee. Nin dhaaranayo iyo nin buuq samaysanaya haddaa aragtaan, habartiisu u sheega kaas. Dumarow, waxaas akhrisanina. Ninka xaaskiisa jecel aan xaas kale la guursan, laakiin ninkii boor isku qaris wado yuusan idin khaldin. Waayahay, maanta waxa waaye farxi ii labana maanta la jiraa kitaab iyo maxaa buuqaas buuq. Waayahay, muuqaalka labaad dhankaas iyo Soomaaliyaan tegaynaa. Waa gaarigaas ha ujeedaan oo waddada ku go-an, harda iska dhex maraayo, macnaa xariif mooto wataa iska dhex maraayo.
Waxaa la soo gaaray Xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku.
iska dhex maraayo, maama iska dhex marayso. Waxaas oo dhan waxaa kaaga sii daran marka reer Commentlandna muuqaalkaasi ugu raaxaysteen. Waxaasoo kale markay arkaan reer Commentland shaqadooda waa moogta. Waayahay, oo hoomeyda ama baska inay marta may rabtaa? Maxay inay marto u rabi weyda? Dadaa aniga ugu horeeyo aan kow ka ahay aaba waxayba sugayeenba. Hadda wuxuu ku leeyahay inta sugaysay buu ku leeyahay inay hoomeyda meesha marto. Leeg saara, anaa ka mid a baskan goormuu meeshaan ka dusi doonaa. Waxaa iigu sii daran kan kasii dabagelaya asagana. Waraa gaarigaas hadduu dhaqaaqo la yeeraysa ka waran. Xariifa meeshaan gaari ku dardara la iska dhaha, 2 beri kadib waa la iloobaa. Ar Soomaaliya waayahay, askariga muxuu qaban waayey moota? Askari maa taagan War sug bal muuqaal ku laabtay, askari maa meesha taagan? Wariyaa askariyaa soo maraayo, ka waran macbuud. War aniga askarigaas ma arkeynin, mootada iyo dadkan ku mashquulsanaa ileen askariyaa meesha maraayo. Inaa lilaahi. Xariifadii kii dusaayey walaashiisa comment soo qortay waxay ku leedahay: "Alla waa walaalkay, waryaa naftiisa kama fikiraya, ka waran waryaa."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Filim ley ku arki jiray kulaha alaabtan rurun ma loo samayn karaa? Wallaahi bilaahi bilahi, alaabta mootada saas marka loo wado, saas intii loo seexiyo gaariga lagu hoos dusaayo, waxaan filmaan dhuuma jaale ayaan ku fiirsan jirnay, Fast and Furious u meel dhihi jirnay aan ku fiirsan jirnay. Soomaaliya iyadoo wixii filimka iyadoo dhowdhabaa ka jirto, wallaahi waa yahay. Waxaas baan hadhow bajaajka soo qaadanayo, markaasaa waxaad u qabtaa inuu ruux fiyo kubood al. Wallaahi been ma kii mootada meesha kala dusaayay hadhow bajaaj uu soo gadanaa, ii joojiyaa leeda lambar 4 igu tuur ha kaa saartee. Wallaahi waa yahay, kaas ugu yaraan jaad qaad macnaha uu doonanayaa qaabku u degdegayay nin jin hareeriya meel loogu sheegay oo ekaa oo ekaa. Waa yahay, kuma dheeraanayno, kuma dheeraanayno, intaas aan kaga gudbaynaa qaybta saddexaad.
Waxaa laga rabaa keliya inay ninkeeda isu diyaar garayso, gurigaana ay joogto.
Waa yahay, qaybta saddexaad waa shiikh dhahayo gabadha in ay jika ninkeeda u gasho ama cunto u kariso macnaha waajib ma orya.
Waxaa laga rabaa keliya inay ninkeeda isu diyaar garayso, gurigaana ay joogto. Koob shaaha inay u kariso waajib kuma ay qabaan. Koob shaaha shanladaa isii hadduu yidhaahdo, inay diiddana way leedahay, inay u keentana waa sadaqa calaa zawjiha.
Dumarkiina challenge ay kasii furteen, dumarkii la qabay challenge ay alaabta kasii bilaabeen. Waxayba taagan yihiin telefoonka sameecadda aan qolka soo jiifo, qolka ku jiro aan u dhaweynayna camal, warkaan waa maqashiinayna camal. Macbuud al arliyo waaya xadiiskan waayadan dhan waana haysta haddaan xaasliyaalnahay. Waayahay, aan ku socono dhan commentiga. Waxay ku leedahay maqashii hawada ayay naga qabsadeene. Haye, waxaa kaaga sii daran sameecad qolka u dhex dhig kula sameecad inaa ugu xirtid qolka, sameecadda u dhex dhig, kadibna taleefonka jikada ka daar, asaa toos u maqlaya lagu leeyahay. Macbuud al arliyo. Haye, shiikha ayaa inoo soo baxay haddaan gabdho nahay. Shiiqo kuma duceyn, shiiqo kuma duceynin. Waayahay, statuskan soo saartay waaba qofkii ugu horreeyey ee eega, bal jawaabtiisaan sugayaa. Faarax faa'iido male.
Jabba nagu dhacaye.
Subax kasta dhaladan ka shidaa kulaha albaqra camal si uu u maqlo ama u dhegeysto. Waa igu ogtahay kulaha hal xabo u qaban maayo shiikhow. Macbuud al arliyo. War shiikhaas waana kululey. Waayahay, u sheergaree kulaha, maxaa uga cabsanaysa? Ma sheergareyn karto, sheergaleyn ballanta ma ku jirin. Wallaahi inaan la isku soo sheergareyn. Edit waayo walaal. Ha okay, war Photoshop miya, video shop wax la isku dhejiyey miya, codod la isku dhejiyey miya? Iga taag. Labadan beri dhan waa naxsanaa, jikada lengalaa, teleefonka jikada looga tagaa, gabadha inay wax u qabato hareeraha fiirna maba la joogo, teleefonka wacdiga ka baxayo, jikada iska dhex yaala. Yab, waayahay, intaasaan kaga gudubno. Waayahay.
Gabadhan aad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed.
Qaybta ugu dambeyso, xariifad Black American, Somali American oo Mareykanka joogto ah, xariif Afrikaana shukaansanaysa. Maalinka dambaa laysku dhacay, dhagax wax la garan waa intuu qaato intaan oo dhan oo buusay. Qofta ninkii dacwad ma u qabsanine, waxay dacwad u qabsatay wiilal Soomaaliyeed meesha taagnaa ay dheheen maxay iga qaban weyday. Commentiskaa loo daatay, balse marka hore muuqaalkan isla fiirino.
Y'all see that shit? What y'all gonna do? I want y'all to be a man. I want y'all to be a man and fucking do something. Y'all gonna let a man hit me in my face?
Gabadhan waxaa garaacay ama dilay nin ajnabi ah oo madow ah. Ninkaa markii uu garaacayay oo uu dilayay waxaa fiirinayay oo ag joogay wiilal Soomaaliyeed. Wiilashii halkii la rabay inay ka celiyaan gabadhan ma aanay ka celin oo way ku fiirsadeen. Gabadhii heer waxay gaartay ay cisbitaal gasho oo nabarkii iyo xanuunkii dhibkii soo gaaray ay la tacaasho. Marka ay hadlaysay waxay tiri wiilal Soomaaliyeed ayaa ay arkay mana aanay iga celin, Soomaalinimo ma jirto, wax noocaasa ayay ku qaylinaysay.
Raggii markay jaaniskaas heleen marka, bismillah, wallahi commentiga ku furdo baxeen. Wax ay 2 sano miya ama 5 sano keedinayeen ee commentiga hal mar kusii daayeen. Naag iyo boyfriend dhigeeda miyaa lakala celin karaa? Waa maya. Waa yahay, Faarax Lugubaasto faa'iido ma leh, ajnabigaan raacay iyo Faarax Abow ninkaan raacay iga celi isqabadsii.
Boyfriend iyo girlfriend ay barteene dhaaf, daamankaa la soo madoobeeye. Macbuud al arliyo aragoo see wax rabtaan. Xaliima laba hasku darin kulahaa, Faarax ma fiicno iyo Faarax ii danaani.
You know what I'm saying? You know what I'm saying? You know what I'm saying?
Faarax lugabaasta wax dhaama lawaa, bal fiiri, wax dhaama lawaana waa la leeyahay. Faarax lugabaastana hoos ka sii waaye, macnaha waa lagu waan arkaya anugu mana ka qaban kulahaa. Ninka markii uu luuqa galay ayaa intaan ka daba tegay, "Thanks for your coming, this is incredible, this is the special one." Macnaha waa u soo mahad celiyay oo ku leeyahay. Haddaan Faarax dhinacba u dhaafo, ha laysoo buusbuuso. Waa maasantahay walaashay, qof wax fahansanaa tahay, sharaf iyo karaamo. Sidaan oo kale gabar Soomaaliyeed ayaa laba ayaa nin soo Afrikaan ah oo ay saaxiibo ahaayeen garaacayo baan ku soo baxnay annagoo banooni ka imaanay. Markaas ayaan sidii shinnidii ku degnay kulahaa ninkii. Markaas ayay hoos intay boolis ka wactay. Markaa ninkii soo garaan, annagoo is atooreyno, is xariifeynayno, aaba boolisna yeereen. Macnaha ninkeediina garab istaagtay, ayadaa boolis u wacday. Waxay ku leedahay, Naagtan ajaanibta wataan gurigiin ka dheeraada." Wiilkan macnaha wuxuu taagan yahay South Africa, gabadhaan la garaacayo aan u nimid, waa badbaadin ninkii aan ku degnay, boolis hoos nooga wacday, annagaana la xiro ku leeyahay. Macnaha waayahay, intaas ma dhaafeeno. Xaliimo iyo ajnabigeeda kheyr Allaha ka dhigo. Waayahay, barnaamijkii aragtida dadweynaha maanta intaasaan ku soo gabagabeynaya. Barnaamij qoran iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, clip, subscribe.